Karo borobokis oo askar iigu soo kaxaysan karo. Arrintaa cadaaladeedii waxaan ka sugaya intuu u sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, xaquuqul iisaanka, wasaaradda amniga, wasaaradda muxuu ahayey diintii cuqaafta.
Danige, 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 kee cadaalad keenaysa? Ya Maxamed Xareed baa soo diray xeer ilaaliyaha Iimaan Laawe Haamaan. Haamaan baa soo diray, Haamaan. Ya Haamaan baa soo diray. Kooco guriga u fadhido, kooco baa guriga u fadhida. Jiqle waa la barjaynaya. Marka alaale marka la barjayo, biyaha kula cabo buu waxa weeye islaanta lagu soo cabeeyaa. Ya waaba la gowracayaa baa xalay qiiq bayn kaga siinaynayo. Afar gacan fudud baa loo diray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada barnaamijkana sii sheergaraya meel kastaa joogtaan. Ilah waxaan ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad. Fadlan haddii aad ku xidhnay channelka, subscribe saar, furagan bareeka saa noqoto qofka ugu horreeya ee la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Maanta waxaan idinku hayaa halkan hooyo Kutubo oo lasoo weeraray, hooyo Kutubo oo habeenkii xalay ahaa lasoo weeraray oo la damcay in la dilo, laakiin sadaqa ku waajibtayo raggii loo soo diray mid ka mid ah uu gartay maamadan, sidaa darteedna ay ku badbaaday oo gurigeeda habeennimo inta loo dhacay yaa iyadoo gaadhi shiciba la wato la damcay in la khaarajiyo. Waxaana soo diray xeer ilaaliyihi kusheegii Haamaanka ahaa ee Maxamed Xareed. Ya Maxamed Xareed oo haysta yaa qoftii aan isla ogeyn ee Maraykanka ka timi, yaa qoftii Maraykanka ka timi baa guriga u dhex fadhida. Habaryarteedna waxay usoo dirtay in Maxamed Xareed ciidankiisu iyo ragga waardiyaha iyo dareewaladiisu ay dilaan. Puntland wataa, Garowe wataa. Waa xeer ilaaliyihii dhammaa ee maxkamadda ee loogu talagalay waxa weeye cadli inuu sameeyo oo dadka kale xukumo. Xeer ilaaliyihii baa weerar ah. Wuxuu yidhi ninkii jiray, geela kiisa weyn durduriyey, ya geela kiisa weyn durduriyey, aarankiisana maxaad moodaa? Ya mar haddii xeer ilaaliyihii dhammaa ee maxkamadda darajada koowaad ee Puntland uu waxa weeye weerarayo shicibkii oo hooyooyinkii masaakiintaha weerarayo, oo markuu baasha qac ka siiyo oo miroogana biyo raaciyo, yaa eegey islaantana cabaar la sheekaysto, yaa islaanta laysku soo qaadayo, laysku soo cabaynayo, de maxaad cadaaladdaad sugaysaan reer Puntlandow ama Soomaaliya? Cadaaladda aad raadinaysaan maxay tahay? Guddoomiyaashii maxkamadaha ayaa sidan yeelaya. Ya xeer ilaaliyaashii ayaa waxa xaafadihii shicibka weeraraya oo hooyooyinkii dilaya. Cadaaladdaad raadinaysaan maxay tahay? Siciid Cabdullaahi Danina Muqdisho fadhiya oo Farmaajo dacal ka laadlaada. Wuxuu leeyahay doorashada ha la qabto, waddanka dimuqraadiyad baa ka jirta, xeer baa lagu heshiiyey. Ya magaaladii uu ka yimi iyo caasimadii Puntlandna xeer ilaaliyaheedii dhammaa baa shacabkii weeraraya, hooyo masaakiina oo ilmo yaro xanuunsan haysata oo waxa weeye tamar daran oo aan cid ka celisa aanay haysan, waxa weeye buu weeraraya. Ya waa magaaladii ay ku dhalatay iyo gobolkii ay ku dhalatay iyo dadkii ay u dhalatay iyo deegaankii ay u dhalatay ayaa lagu dhex weeraraya hooyada. Waata iyadoo ooyeysa. Ya cadaaladay Soomaali inay dowladnimo hesho iyo in gobonnimo la helo habeenkii xalay haa oo taga weeye inta hooyo Soomaaliyeed iyo timadheer Soomaaliyeed iyo oday miskiinoo Soomaaliyeed ooyo hay haata hay haata limaa tuucaduun wey. Ila dhegeysta, siina sheergaraya barnaamijka.
Xaalad ammaan xumo oo isoo food saartay habeenkii xalay ahaa, anigoo gurigayga jooga 3 saac iyo bar habeennimo, in ay ii yimaadeen gaari borobokisa iyo ciidamo ku jira. Dabadeedna ay idhaheen, "Waxaan rabnaa, aaway qofta Kutuba la yidhaahdo?" Waa ikan baan idhi. Haddii askartii kasoo degtay gaarigii gurigii aan joogay baa ducaha laga istaagay sidii qof maadhara.
Gurigiiba hareeraha laga istaagay. Waxa weeye islaanta waa la handaday, waa habeennimo, gaari shici baa la wataa, brobokisa, ciidan baa saar. Bal maxaa dhacay? Bal idinku loogow marag.
Qof ninba meel buu istaagay, askar qoryo sitoo tuutayaal qaba bay ahaayeen. Ninbaa ila hadlay, "Meeda Kutuba?" Way kan. Gabaraan dhalay buu i weydiiyey, "Heblo meeday?" Ma joogto baan idhi. Intaa haddaan ninkii isweydaarsanay, wiil baa kasoo degay gaarigii, taliye ciidana. Wiilkii baan isgaranay. "Habaryar, ii waran" baan idhi. Wuu i gartay. Wiilashii nimankiibuu dib ula hadlo, wuxuu yidhi, "Ma qoftaanaad doonayseen? Iyadaaba meel walba dacwadeedu taallay, qoftaanu dacwoonaysay."
Haayo, iyadaan doonaynay.
Mid ka mida baa gartay nimankii loo soo diray. Nimankanna aan idinka sii hordhacee, Maxamed Xareed baa soo diray xeer ilaaliyaha Iimaan Laawe. Haamaan, Haamaan baa soo diray. Haamaan ya Haamaan baa soo diray. Kooco guriga u fadhido, kooco baa guriga u fadhida. Jiqle waa la barjaynaya. Marka laali marka la barjayo, biyaha kula cabo buu waxa weeye islaanta lagu soo cabeeyaa. Ya waaba la gowracayaa baa xalay qiiq bayn kaga siinanaayo. Afar gacan fudud baa loo diray. Qaatan.
Wiilashii waxaan idhi alxamdulilaahi, waxay garanayay haddii aan helay baan idhi, laakiin awal kalsooni xumaan qabay markii aan arkay askarta iyo dee gaariga aan gaari dowladeed ahayn. Aada iyo aad baa waxaa ii galay shaki weyn, waayo dadka waa la dacweeyaa, dhib ma leh. Askartuna waa inay soo qabato, waxa weeye howlahooda weeye, laakiin laba maadaba waan ka shakiyey: gaariga aan gaari dowladeed ahayn oo gaari shacaba.
Waa gaari shicib, waa habeennimo, gurigaa loogu soo dhacay. Yaa muxuu u shakin weyday? Waa nafley, in la suqaariyaa la rabay.
Oo debarobakisa iyo arinta kale oo ah xilli qof xaas ah oo dumara oo ma arkaysaaye maamo ah xilli loo yimaado aan ahayn, anigoo aan isku tirinayn wax maadharnimo ilaa xadkaa la iigu yimaado oo aan qabo. Labadaa maadaba shaki weyn baa igu galay. Kabacdina waxay dhacday.
Alashaan islaantan hawsheedu baa dhammaan weyday. Habeenka xalayha waxaa loogu talagalay gebigeedaba in maaragtay inta surka la gooyo ama shan xaba lagu dhufto buundada hoose Garowe, yaa biyo raaciska meesha xaggan hoose ee maqanaysaa buundada hoosteeda la geliyo, daadkuba ha qaaday haddii roobdaayo, haddii kalena isbuucu kadib de halkaa meydkeeda lagu arko. Intaasaa loogu talagalay. Waa xeer ilaaliyihii dhammaa ee Puntland weeye. Maxkamadaha Soomaaliya waxaa fadhiya Xaaraami iyo Fircoon iyo Haamaan iyo Ibliis iyo Abujahal baa fadhiya iyo intii Ilaahay nacay oo dhan. Xaggee cadaalad, xaggee nabadi ka imanaysaa cadaalad ba haddaan lahayn?
Wiilkiibaa nimankii bannaan halkuu la tegay, wuu la hadlay. Gaarigiina gala buu yidhi. Gaarigooda galeen. Wuu ii yimi, wuxuu yidhi: "Habaryey, waxaad sheegtaa lambarkaaga." Lambarkaygii baan u sheegay. Wuu iga tegey. Markuu iga tegay shaki baa la ii tuuray. Wax walba waan ku fakeray, bini aadan baan nahay, awalna dhaqayaayo badan oo ma arkaysa.
Waa islaan masaakiin oo naftu hayso oo cid u gargaaraysa aanay jirinoo waxa weye ilmo yaroo xanuunsan haysato, reer Garowe oo dhan daawanayaano, isimada ha dhihin, cuqaal ha dhihin, nabadoonna ha dhihin, waxa weeye cid waliba saa ugu daawanaysa. In Xareed, Maxamed Xareed, Haamaankan musawirkiisa hortiina yaalo baa laga qaban lahaya islaanta. Haamaanka aad ujeedaan ayaa laga qaban lahaya. Waa nin afku intaa leegyahay oo waxa weeye soorgad leh oo wax allaaliya wuxuu cuno. Dhul miyaa biyo ka dhargaan? Dhulku biyo kama dhargaan. Haddii hayiin iyo dayiin mahiigaan iyo waxa weeye gudguda usaa ugu do-o waa laqaya. Ya hayiin iyo dayiin haddii la siiyo, nin maxkamad fadhiya baan aqaanaa. Waa xaaraanyo cun weye, iimaan laawo weeye. Waa meesha beenta loogu dhaarto, waa meesha waxa weye ilaah ka dheerashadu taallo, waa meesha iimaan liidu taallo. Aniga weydiiya maxkamad, anaa wax badan usoo taagnaa. Dembi qof aan dembi gelin baad arkaysaa oo ugu dhaaranayo, mid ku dhaaranayo kitaab baallaha ku jira inuu dembigaa galay. Alla maxaa aakhira wariyaala.
Ama taleefon isoo waca ha noqdo, ama dhaqdhaqaaq gurigayga xaggiisa baabuur sidaasoo kale oo aan ka shakinay ha noqoto baan qabay. Wiilkii kalsooni xuma ay gashay. Wiilkii taleefon baan ka daba diray. Waxaan idhi: "Habaryarow, yaa isoo dacweeyey?" Wuxuu yidhi: "Anigu arintan lama socon, nimankaanu iyagaa ii yimi." Waxaa layidhi: "Howlgal yar baan soo qabanaynaa."
Cid soo dacweysa ma jirto. Maxamed Xareed baa xilligii mirqaanka markii ay maraysay magaraysaa webi bay shito walwaaligii xaggee igu wadaa saacadaha dama maartay. Mirqaanku markuu saa isu gaadho eega oo uumigu isdaaro ya oo khumkhumka iyo qamshax qamshaxdu isgaadho ya oo lugaha saa laysu dhaafsado, lugaha lays dhaafsado baa layidhi ku kac. Ya haddii kale caawa qub male, ku kac baa layidhi. Saantii lagu sii qaad oo inkaara kugu dhacdo, daare kugu duntay, adiga iyo naagta guriga kula jirtaba daaraheedi ku dunto.
Sidii baana ku soo raacay. Haddaan ku gartana haddee sidaasan kaaga tegay. Iyagii baa la weydiinaya ciddii kuu soo dirtay. Kolle saldhigga lagaagama soo dir, bal taliyaha qaybta weydii buu yidhi. Waco taliyihii qaybtu lambarkiisii siiye. Waan wacay. Waxaan idhi: "Walaalow, ma idinkaa ii soo diray askarta xilligan iyo dacwadda?" "Maya," buu yidhi, "anuu cidna kuuma soo dirin, kumana soo dacweyn, cid ii arrin aad leedahay."
Ma taliyo qaybeed iyo arrimahan ismaba khuseeyaan. Waxa weeye waa xeer ilaaliyihii wey.
Xeer ilaaliya ku sheeg, iimaan laawe, iimaan laawe.
Keentana ma jirto, weydii saldhig. Arrintii sidaa hadday igu noqotay, xala gurigii ma seexan, waan ka tegey, xaafad baan tagoo seexday. Saaka haddii waagii baryana wiilkii baan wacay. Waxaana habari arrintaydii maxay noqotay? Niman badan oo nabadoonna ah baan wacay oo magaalada jooga oo la yaqaan. Waxaan idhi ammaan xumadaasa caawa igu dhacday, in lay ogaadaan rabaa, wax walba waa dhici karaaniin. Nimankii odayaasha ahaa wiilkiina waa wacee nabadoonnada ahaa.
Nabadoonana ma jiraan, dadka wax kala yidhaahdaana ma jiraan, sababtoo islaantan miskiinta ah ee xaqeedii la dhacay, ee 10-ka maxkamadood la geliyey, ee Maxamed Xareed xeer ilaaliyihii dhammaan bacsanayo, cid ka celisa ma waayeen. Laakiin cadaalad darradu waa wax loo dhan yahay, sababtoo ah qof u tago yidhahdo Maxamed Xareed waxaan kuu sheegnaa, islaantan waayeelka ee miskiinta ka leexo, cid tiraahda lama waayo. Dani ma oran waayin aa ka Muqdisho ii fadhiyo ii caloosha weyn ya dowladnimada baageer, dadkii aad u dhaaratay ood kitaabka jaamaca u marisay u martay ood Ilaahay horta ugu dhaartay, kollay dee dhaarta waa isku soo kaadan umanaya markaad dhaaranaysay ya ama waa lagu kaydinaya, waxaan aakhiray kuu jirtaa ayaa Garowe dhexdeeda lagu dulminaya. Kuwii agoontaha oo guryaha laga saaraya iska badaa warkooda, kuwii Aaranjaan ku tumanaya warkooda daa, ya dadka masaakiinta xoolihii dowladda iyo waxawantidii shacabkula dhacaya warkeeda daa, ya waa kuwa dadkii aad u dhaaratay. Yaad wax ugu tooran tahay marka, yaad wax ugu tooran tahay oo Muqdisho ugu joogtahay islaantii dadkii aad Muqdisho ku matali lahayd oo lahay federaal baa jira, federaalismku waatan Garow waa lagu gamilaayi oo xeer ilaaliyahaagii waxa weeye dhex fadhiya oo dadkii ku laynaya. Yaad beenta u sheegaysaa marka? Ya madax kuti foqol madax kuti.
Anigiina way igu soo cesheen. Waxaa la yidhi bal meelahaaga iska joog inta waagu baryaayo. Waagii hadduu baryay oo aan wiilkii la hadlana, waxaan idhi habaryarow, yaa isoo dacweeye, ma imaadaa saldhigga? Weli al'aana cid ku haysata ma hayno buu yidhi, laakiin wiilkaasu dhowr erey oo kala bedelan buu ii sheegay buu yidhi. Ninkii ku yidhi waa la'iisoo kaadiray. Mar wuxuu yidhi buu yidhi.
Waa hooyo iska dhiban oo waxa weeye meel allaali meel u dhaqaaqdo, taliyo qayb baan wax u taraynin, cid ka celinaysaa ma jirto. Wallaahi baa hadday wacdabaan ku yiri guddoomiyaha gobolka, hadday cid kale cid ka celinaysaa oo awoodeedana ma jirto. Naagtan guriga u fadhidaan de islaantani hantina ma haysato, Maraykanna kama iman, kabna islama soo dhicin, yaa ismana naashnaashin, yaa waa islaanta miskiinta oo dan yartaa. Naag Maraykan ka timi oo chicken kasoo dheregtay, chicken kasoo dheregto, hagbado soo qaadatay, ya iyo ninkaad aragtaan iimaan laa waxa aad wejigiisa aragtaan, qofku iimaanka wejigiisa laga gartaa, ya aad ujeedaan, ya wan macal digsigiis buu isla helay, wan macal digsigii raacan lagu xidhaan yaa akhi, wan macal digsigii wa wan macal digsigii buu isla helay, ya bargo male, ya khumkhumka iyo guddiga qaraxa iyo arrimuhu bulshada markuu saacaddu dhinaca kala wareegtana ha eegay saacadaha halkaasuu fadhiyaa, iyadiiba marba soo istaaraysa daari kugu dumta ilaa baan ku baranay.
CID da baa iisoo didhay. Mar wuxuu yidhi waaran maxkamadeed, mar wuxuu yidhi xeerilaaliya iisoo, marba waxbuu igula hadlay buu yidhi. Arrintaadu meel ma fadhido. Maadaama sidaa uu yidhi, xaquuquliisaankan tegay, arrintaydii baan u gudbistay. Waxaan idhi aniga waxa weeye dhibaatada intaa leego ammaan xumadaabaa isoo food saartay. Waxa weeye walaalayaalow, de in lay ogaado baan rabaa. Arrintaydii hore taasaaba igaga darnaatay. Haddaan kasoo tegay.
Waa seexan weyd oo fadhiyi weyd oo joogi weyd, qof habeen walba 4ta habeenimo guriga loogu soo dhacayo, ya oo habeenka xal ahaa in laga dhameeyaa la rabay. Laakiinse waxa weeye ninkaasaa Ilaahay ku gargaaray, oo sababtoo qof aad garanaysid marka meel lagu diro oo qof aad garanaysid kaaga soo horbaxay, xoogaa de waad naxaysaa, bini aadan baad dareen baa ku gelaya. Marka islaantan eedadiisa wiilku waa gartay, markii dambena isagaa u sheegi doono inuu dareewalka iyo ragga la socda Maxamed Xaareed soo diray, ya xilliga la soo dirayna saacadihii dambe, ya kub ka siin maysa betrolah hawshaas hanta caaw dhegta dhiigga u dara mooye buuqeedaa bay u batay. Waa maadharad naagtani, maadharad ka timi Maraykanka.
Wiilkii waxaan idhi wuu isoo wacay. Wuxuu yidhi habaryarey, wax cidoo kula soo hadashay ma aragtay? Ma arag baan idhi. Wuxuu yidhi aniga waxaan idhi waxaan kaa codsanayaa xaquuquliisaankiibaa waxay i weydiiyey, gudoomiyihii xaquuquliisaanka wuxuu i weydiiyey gaariga taargadiisa ma garanaysa? Maya, anuu xilligaa taarga iyo waxaa maba ka gaarin baan idhi. Dee qof waxa weeye dumara oo wad iska garanaysaa nin awalna dee shaki way hore qabtay.
Qof dumaro oo laga salaliyo, hurdo laga kiciyo, mataarikii waxbay kala garanaysa, ya xaggii xagga laga maro qoryo la tusay oo
Xilli dambena ay ahayd, si ma arkaysa ay cabsigelin fiicanna lagu sameeyey oo dee niman askara oo qoryo wataa ducaha kasoo istaagan sidii maadharkii. Waxa weye arrimaha maba ka gaarin. Askartii wax ma ka garanaysa buu yidhi. Maya baan idhi, anigu ma ka garan, laakiin wiilkaas uun baan garanaya taliyaha oo la socday. Wiilkii baan wacay, waxaan idhi ma i garanaysay habarima xuquuqlisaankii baan tegay sidaasaa.
Waa wiilkii badbaadiyey oo gartay wey islaanta.
Leeyiri askartii ma garanaysa? Ma garanayn. Adigu ma garanaysa baan ninkii warqadda haday oo magacayga yeerinaya baan idhi, ma garanaysa taliyihii? Wuxuu yidhi waan garanaya. Wiilkaasu wuxuu ahaa buu yidhi Maxamed Xareed darawalkiisii buu ahaa buu yidhi. Aniga shaki weyn baa i galay.
Waa darawalkii Maxamed Xareed, waa xeer ilaaliyaha maxkamadda. Maxaa idiin sheegay? Saacadihii dambe tiri islaan naagtii xumayda guriga ugu fadhiday ku kici hore islaanta caawa mission baa loo soo diyaariyay in islaanta la khaarijiyo. Waa meesha lagu carari lahaa, waa meesha cadaaladdu la rabay inay taallo, waa meesha rabay dadka inay kala gurto. Xeer ilaaliyihii dhammaa yaa ee maxkamadda ee dadka kala guri lahaa ee xeer ilaaliyaha ahaa, waa xeer ilaaliye, ma aha askari dibadda taagan, maaha taliye ciidan maaha, waa xeer ilaaliye dhan wey. Waa maxkamadda dhammeyd xeer ilaaliyaheedii wey ee la rabay cadaalad in ugu yimaado ayaa islaamaha 8da saaca habeenimo, labada habeenimo weeraraya.
Hawl horena, waxyaalo badanoo horena aan ogaa, maadaama aniga uu Maxamed Xareed darawalkiisi ahaa ninka i doonayay. Anigu maxkamaddu hadday waaran iisoo geyso, qof madaniya baanahay, qof degaana baanahay, hooyo Puntlandna baanahay. Waxa weeye maadhar ma ahi, cid ma dilin.
Waa hooyo, waa iska laa ilaaha illa Allah, waa qof miskiina oo la dhibay. Meesha waxuu haysataa in sharci jiro. Sharci ma jiro, sharci xag sharciga Ilaahay weeye, cadaaladi ma taallo meeshan.
Cid ma dhicin, waxa weeye Al-Shabaab ma ahi. Waxyaalaha aniga saacaddaa la iigu soo dhibaatada intaa leeg la iigu sameeyey mid aan garaysan waayey bay noqotay. Waayo xaggaan ku badbaadaya, xaggaan nabadgelyo ku helaya, xaggaan kalsoonidayda ku joogaya haddii gurigii aan ku dhashay oo Puntland dhexdiisii aan ku dhashay oo anigu aan degaankayga ahaa oo muwaadiladii kitaabka loo maray madaxdu u martay inay daltooda iyo dalkooda.
Meeshii degaankeeda gahayd iyo baa lagugu dhibayaa oo lagugu dilayaa, cid wax kaaga qabanaysaa Ilaahay mooyaane ma jirto. Sababta ah wuxuu yidhi ninkii jira xaaraan nijaas lagu dallacay soo ka durug maaha, xaaraan nijaas lagu dallacay soo ka durug maaha. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkii xoog leh baa xaajo u toostaa, ninkii xoog leh baa xaajo u toostaa. Haddii cadaalad jirto xeer ilaaliyuhu maanta ma weerarin islaanta miskiinta naa qumayaa oo kooca oo ibliisadana Maraykanka inta ka timaado lacag iyo dhaqaale. Ninkaas waxa weye khamrigiisa, qaadkiisa, qamsha qamshaxdiisa iyo de habeenkii xaaraan tahay wada walaaqanayaan. Intaasaa islaanta loo dilaya, intaasaa islaanta loo baacsanaya, qumayadii koocadahayba guriga u dhex fadhidaa.
Difaacaan aan ku jiro, haddii aniga ay ila kulantay arrintaas, wax lama filaana bay igu noqotay, arrin argagaxa bay igu noqotay. In aan marka ogeysiiyo wixii islaama, wixii arrintaydu gaari karto, wixii wax ka qaban kara, ilaa heer madaxweyne, ilaa wasaaradda cadaaladda, ilaa xaquuqul
Yaa u dhaartay? Siciid Cabdullaahi Deni wey. Ya tiisa daryeelaa tu kale ku dareertaa. Soomaalida Muqdisho fadhiya, maqaamka Muqdisho waa in la helaa, maqaamka Muqdisho, maqaamkii Garowe mee? Garowe maqaamkeedii mee? Shacabkii Garowe ku noolaabaa tuugadii iyo mooryaantii iyo dhurwaayadii adiga kula midka ahaa boobayaan. Markaasaad waxaad ka sheekeynaysaa maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho ha la helo, dowladnimo ha la helo. Ya tuugow mareegaale.
Insaanka ilaa barlamaanka, gudoomiyaha barlamaanka, wasaaradaha amniga in aan gaarsiiyo oo caawa aanan magangelyo haysan, maadaama xalay Ilaahay iga baxshay, ammaankayguna xun yahay. Sidaasaa warbaahinta igu soo celisay. Waxaan idiin sheegayaa marka anigu
Xalay Ilaahay baa badbaadsay iyo ninkaas gartay baa sabab looga dhigay inay badbaadee. Ballanku wuxuu ahaa saaka buundada Garowe in islaantan meydkeeda laga helo iyadoo shan xaba madaxa lagaga dhuftay. Soomaaliya inaad dhimatid $5 baad ku dhimanaysaa. Soomaaliya shanta dollar iyo nafta waxaa qiimo badan shanta dollar. Markaasaa dadna waxay moodayaan inay dal iyo dad iyo naga dambeeyaan. Waad aragtaan, waa meeshii la oran jiray waa Puntland, waa meeshii nabadda iyo kala dambeynta iyo administrationka dhowr iyo labaatanka sano administrationka iyo nidaamku ka jiray ayaa caasimadii Garowe ya maanta saa la isugu dulminaya oo islaan reer Garowe, Garowe ku dhalatay, gurigeedii saa loogu dulminaya oo cidka dulminaysa ay tahay xeer ilaaliya dhammaa ee maxkamadda. Maxay tahay marka waxaad sugaysaan?
Soomaaliyow, waxa aad sugaysaa maxay tahay marka? Iyo huhaad iyo beenta laguu sheego, ciidan baa jira, administration baa jirta, nabad baa jirta, kala dambeyn baa jirta, ma jirtee. Nin waliba tunkiisu ku jooga, tunkiisaabuu ku joogaa. Ninkii xoog lacaaja u toostaa. Islaantaas hadday laandheere yaa dadka laandheeraha sheegtay safka garaacda reer Qansax hadday ahaan lahayd maanta saa looma boobin, laakiin waxaa loo dulminayaa oo dhibaatada loogu geysinayaa yaa waa dadka xaqoodii iyo hantidoodiiba la dhacay, waa dadka 0.5-ka lagu sheegay. Ya nin kale Maxamed Xareed gabar waxaa weeye ha reer Qansaxa oo Garawa joogta waxaa kuma sameeyeen, ya dhibaatadaa looma geystin, laakiin wuxuu waxaa u geysanayaa oo islaantaa u dhibaya, ya wuxuu isleeyahay cid kaaga daba imanaysa baan jirin, cid waxa weeye kaa celinaysa baan jirin. Inaa cadaalad online Soomaaliya goob kasta ha noqotay, saa ku ogaada.
Dilad wadanka u dhalatay baanahay, maadhar maahi, cid ma dilin, cid ma dhicin, hooyadaa dhibaataysan baanahay. Waxaan codsanayaa inaan magangelyo inaan helo, magangelyo inaan helo, inaan cadaalad helo. Waxaan aniga waxa weeye anigu maadhar maahi, maxaa ii keenay?
Maalin walba saasay hooyadaas u weydaa, maalin walba hooyadaa saasaa loo dhibaa. Ya ninkaa madax kutidaa ee Maxamed Xareed baan dhibay, cid ka celisana ma haysto.
Aniga waxa weeye sidee aniga maxkamaddu way soo dacweyn kartaa, waaran waa ii soo jaran kartaa, saldhigga waa la iiga yeeri karaa, taleefonkayga waa la qof la yaqaan baanahay. Laakiin aniga sababta Maxamed Xareed darawalkiisu habeenbar 3 saac iyo bar ma iigu soo
Waa lagu yaqaan, laakiin cadaalad baan helayn. Haddaa cadaalad helaysid ya ama reer toolkaa hub haysan lahaayeen, hubaysnaan lahayn, maanta saa laguma taabteen. Wallaahi baa saa lagugu taabtay. Maxamed Xareed gurigiisaa loogu dhici lahaa ya ee waxaa lagu arkay. Laakiin waxaad leedahay wehel aan dhiman ya oo awal ah oo aakhir ah oo raxmaan oo raxiima baad leedahay oo baaqi noqonayo ya oo awal oo aakhir ah, ugu horeeya uguna dambeeyaad leedahay, ya kaasaad leedahay, ilaah baad leedahay, raxmaan baad leedahay. Yowmal qiyaamaha kan cadaaladda waxa weeye kala jaraya ee adduun iyo aakhiraba gacantiisa ay ku jirto baad leedahay, kaasaad leedahay. Ha walwalin, insha Allahu bidna xaqaaga waad helaysa.
Doonan karo borobakis oo askar iigu soo kaxaysan karo. Arrintaa cadaaladeedii waxaan ka sugaya intuu u sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, xaquuqul iisaanka, wasaaradda amniga, wasaaradda muxuu ahayey diinta iyo cuqaafta.
Danigee, danigee, danigee kee cadaalad ka helaysa? Ya hadday reer Qansax ahaan lahayd, ya gabar gareer Garow oo reer Qansaxa oo reer Quraca, wallahi baan cidina saa ugu eegtan iyo bilaahi tallah. Ya goora habeenahay maalin baa maxaa xaarad lala kici lahaa, ya oo halkaa fariga gelin lahaa ya gabadhaas. Laakiin waxaa islaanta maamadaa loo dhibaya waxa weeye beesha Gabooye wey. Islaantan waa Gabooye, ya beelaha la dulmiyo wey. Dulmiguna saasaa meel kasta loogu haya. Ku darsoo cid kastoo laga tamar yar ama aan dhaqaala haysanna saasaa loogu tumanaya. Sii sheergaraya barnaamijka, u hiliya hooyadaa Soomaaliyeed. Hooyadaa Soomaaliyeed cadaalad bay rabtaa, faatixada u mara. Koley Siciid Cabdullahi Deni anigu khasaare cadaalad ka sugmaaye. Waxa weeye faatixada u mar hooyadaa miskiinta in Ilaahay waxa weeye Maxamed Xaare daari kugu duntay, madax ka nool, madax ka nool, aboor baa taa, waxba kuma deeqaan aboor. Ilaahay waxaan kuu baryayay calaamad deg deg ah kaa ifto hooyada aad habeen walba ka nixinaysidee waayeelkaa. Markaad sarkhaantid oo haaf jiina cabtid, haaf jiina, rubac jiina markaad cabtid, sarkhaan yahow Ilaahay ka furtay habarta habeennimada waxa weeye ciidanka u diraya ee raba inuu dilo. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Sii sheergaraya barnaamijka, channelka subscribe saar. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.